Arrinka ugu muhiimsan ee ugu horeeya waxa weeye dhisidda nidaam dowlad hoosadeed oo maaragtay deegaanadeena ka jira. Deegaankeenna waxaa jira xagga magaalada marka la eego, korarka magaalooyinka aad buu u fiican yahay oo aad run ahaan urbanization rate-ku aad buu u sarreeya oo ilaa 7.4 ayuu hadda maraya. Tahay waxay ka dhigan tahay marka loo eego standardiga dalka xagga urbanization rate-ka ama koritaanka magaalooyinka, deegaankeenna aada uga badan. Laakiin si guud marka la eego coverageka magaalanimada, marka waddanka loo eego, deegaankeenu aada buu hooseeya oo magaalanimada si guud deegaankeennu maaragtay aada buu hooseeya. Meesha ay ka tahay waddanka ilaa dhowr iyo labaatan, 25 baan u malaynaya, deegaankeenu 16 ayuu boqolkiiba ka yahay. Marka tahay waxayna tusaysaa in weliba sidan hadda imika uu ku socdo deegaankeenu hadduu sii socdo, qaab dhismeedada jira, nidaamyada jira haddii lasii sharciyeeyo, halbeegyo iyo hay'ad ku shaqaynta haddii lasii xoojiyo, magaalanimadu wax badan way kori doontaa baan aaminsanahay. Adeegyada kala duwan ay bulshada u baahan tahayna wax badan bay ka tari doontaa. Hogaaminta degmooyinka mustaqbalka inaan kula xisaabtanaa loo baahan yahay mid kaste intee in la eg ayuu dowlad hooseedyaal shuruudaha deegaankeenna ka jira waafajina buuxinaya ayuu dabagalay uuna sameeyey inaanu ku talagalno ayaa loo baahan yahay. Marka hogaaminta mustaqbalka, ama gobol ha noqdo ama degmooyin ha noqdaan, mustaqbalka inaan arrimaha kula xisaabtanno waa laga maarmaan, oo inta dowlad hooseed aanu samaynay inaan kula xisaabtanno waa laga maarmaan. Adeegyada waad garanaysaan inta badan, saan imika nii sheegay, maadaamuu aad usoo badanayo ururka magaalooyinka, adeegyo ay dadku u baahan yihiin oo asaasi ayaa jira. Marka adeegyada sidii loo baahnaa in loo helo waxaa loo baahan yahay qaab dhismeedyo inuu jiraan, shaqaalo xirfado leh oo dadka u adeegaya inay dowlad hoosaadyadu inay shaqaalaysiin karaan ayaa loo baahan yahay, inay jiraan ayaa loo baahan yahay. Markaa sidaa darteed baahida runta ee hadda iminka jirta waxa weeye adeegyadii loo baahnaa bulshadu inaan sidii loo baahnaa aanu siinin. Sidoo kale dakhliga dhabta ee maaragtay inaanu soo ururinaad tahay sidii loo baahnaa in loo soo ururin, iyo weliba qaab dhismeed dhammaystiran inuu jirin, shaqo abuur. Sidoo kale dhalinyaro waxaa jirta Soomaali oo jaamacadaha dalka iyo deegaankaba kasoo qalin jabiya, kuliyadaha kuwa kasoo baxaya ayaa jira. Kuwaa sidii loo baahnaa in ay shaqaaloobaan, xirfadihii ay barteena sidoo kale inay dadkooga uga faa'iideeyaan ayaa loo baahan yahay.